Salaama Bakery marti maamuus iga mudnayd anoon maankaygaba ku haynin markay muluq igu soo dhaheen, maskaxdan iska weydiiyey macmacaan degdega xaggeed ka doontaa? Waa anigii durba telefooniyey Salaama Bakery.
Soo dhawow mudane, saan wax kuugu qabanaa?
Iminkaba ila soo gaadha macmacaan aan marti ku maamuusa.
Sanoo suuban, mudane.
Durba ma keenteen? Allow noodaa Salaama Bakery sida suuban ay saacadiiba iila soo gaadheen agabkaan u baahnaa baan la dhacay. Allow Salaama Bakery daa.
Saaxiib iyo sokeeye, Soomaali idilkeed, inta samaha jecel, meel suurad qurxoonoo sadka ay hayaan marna aadan saluugeen, sallimnaa min albalaa, waa Salaama Bakery. Subax iyo habeen saacaddaad doontaba Salaama Bakery soo mar. Sidaad rabtiyo waxay kuu suubiyeen macmacaanka, mar haddaad afka geliso aad marxabeen, maasha Allah. Rooti noocyo badan leh, markaad ruugtana aad ku raaxaysan, raalligelin adi iyo reerkaagaba. Horay u gaar Salaama Bakery. Salaama Bakery, lama huraan sokeeye iyo shirkad sumcad lahoo siisma mudan, adna aadan saluugeen oo wax suuban iyo ku siin wax saafi ah. Intaad safar dheer gasho, sahmin laheyd meelo fog iyo magaalo kale ka soo adeegan laheyd, sooma sama inaad siiso Salaama Bakery beledkaada iyo baahitiraha bulshadaada? Salaama Bakery, sannado badan samaan jecel, waxay suubisaa ugu sarreeya. Shirkadda Salaama Bakery waxa ay leedahay tukaamo lagu iibiyo cunnada iyo macmacaanka ay soo saarto. Waxaa intaa dheer gawaari wareejiso oo meel walba kugu keenaya adeega gudaha magaalada Gaarisa iyo gobolkaba. Haddaba horay u gaar. Maamul suuban, shaqaale xirfad leh, cunno dhadhan macaan, macmacaanka meel kale laga helayn, soo dhoweyn iyo qadarin, qiimo aadan saluugeen, adeeg ku qanciya. Salaama Bakery ma wax la midaaba jira? Jiroo joog, jaaliyadda ku jecel.
Halkan waa Salaama Bakery. Dhammaan cuntadan aad aragtaan ayaan soo saarnaa. Waxyaabaha aan soo saarno haddii aan qaarka idinka tuso, waxaa ka mid a sida rootigan dheer, waxaa loo yaqaanaa Somali long, waxaana loogu talagalay muraadiyada. Waa rooti aad u macaan oo ku fiican hilibka iyo nooc walba, keligiis ayaad cuni kartaa haddii aad rabto. Kan waa buskudka noocyadiisa kala duwan. Kani hadda waa rubac. Waxaan sameynaa isagoo nus kiilo, isagoo kiilo ah, sida aad rabto ayaad ku qaadan kartaa, aad ku dalban kartaa. Macaankiisa iyo wax walbo waxa uuna leeyahay quality oo si fiican ayaa loo hagaajiyey. Kan waa noocyada kale ee ka mid ah rootiyada aan hagaajino, waxaa la dhahaa scones. Waxuu aad ugu fiican yahay ilmaha subaxiina markaa iskuulka ilmaha aad u kaceyso, intaad cunto hadaad ka gaari weyso, kan ayaad siinaysaa. Noocan waa nooca Swiss roll loo yaqaano. Haddii ay aad u baahato in aad xaaskaada qanciso, haddii aad u baahato ilmahaago careysan inaad siiso, aad ayuu u macaan yahay. Swiss roll ayaa la dhahaa, waxaana lagu daraa waxyaabo badan oo cream ah oo macaan ayaa lagu dhex daraa, waana aad ayuu u macaan yahay. Noocanna waa noocaan ah, waxaa la dhahaa queen cake. Queen cake waxaa ku jira lix xabo, waxaana loogu talagalay dhammaan macaamiisheenna in ay sida ay rabaan u qaataan, waana aad buu u macaan yahay. Isaguna waxaan ku darnaa waxyaabo badan oo nutrition ah oo u fiican jirka bini'aadanka ama ilmahabo. Waxaa kaloo oo halkan badeecooyin aan hayno ka mid ah mukaatiga. Mukaatiga intii safarta dheer loo geli lahaa, Nairobi ka imaan lahaa, mukaatigan hadda ayaa dabka laga soo qaaday. Ku kale ayaa hadda foornada ku jiro. Ma aha ku aad sugayso ama bas soo lasoo saarayo, waana magaalada dhexdeeda. Waxaan ugu talagalnay dhammaan gobolka iyo meel walba adeega naga qaadanayso. Waa waxaana ku hagaajiyey wiilal Soomaali ah oo aqoon u leh ayaa ku hagaajiyey, waana xalaal oo wax walbo oo laga sameeyena waa wax aad la xaqiijiyey. Badeecooyinkan iyo kuwo kale oo badan ayaan haynaa aan ugu talagalnay bulshada iyo shacabkeena reer Gaarisa meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Salaama Bakery.
Katu kusoo dhawaada Salaama Bakery. Halkani waa xarunta weyn ee Salaama Bakery. Waxaan kugu haynaa wax kasta oo aad ku qanacdaan, sida mukaatiga, sconeska, doorshaha, Swiss rollka, queen cake-ga iyo alaabo badan oo kala duwan, noocyo badan oo kala duwan leh. Waxaan kaloo idin sheegayaa inaan u adeegno meelo badan oo ka baxsan Gaarisa, sida Wajeer, Dhadhaab, Bura, Madoogaashe iyo eryo badan oo kale ayaan u serve gareyna, u adeegnaa. Halkan aad arkaysaana waa qaybta xafiiska aan ku keedayna xisaabaadka. Nin walbo Si qanacsan oo wanaagsan baan u siinay alaabtiisa wuxuu rabo, anakana ugu geyno meel kastoo uu joogo.
Wixii faahfaahina intaa dheer, kala xiriir ciwaanka iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.